Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha ama dadka caanka ee wareysi laga qaado oo aan dib usoo celin. Waxaan eegi doonaa toddobaadkan wareysiga uu baxshay directorka lagu magacaabo Farhad Samji, kaasoo sameeyey filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Haddaba waxaan soo qaadanaa dabcan Farhad Samji wuxuu la sheekeystay ninka lagu magacaabo Subesh Kejai, waxayna ka sheekeysteen filashada dabcan filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo socdaalkiisa fankii, waxyaabo kale ka hadleen. Ogaadana wareysigan wuxuu bixiyey ninkan directorka filimkan inta aanan masrax la saarin. Haddaba su-aasha ugu horeysa dabcan la weydiiyey waxay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le maalmo ayaa ka harsan ama maalina ka harsan daawashada filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, nervous miyaa tahay mise dabcan dareenka wuu kacsan yahay? Wuxuu dhadhab ahaantii dareenkayga ma kacsano, waan faraxsanahay, sidoo kalena waxaan xiiseynay ayuu ka dhawaa daawadayaasha inay keli doonaan shaqada aan qabanay. Wuxuu dhahay waxaa la joogaa xilligii, wuxuu dhahay, dabcan aan sugan lahayn ubadka dhalan lahaa. Sababta wuxuu yidhahda wuxuu ka wadaa shaqaan soo qabanay, deliverygan joognaa, waxaan arkaynaa uu ka dhawaajiyay filimka daawadayaasha qaabkay kaga falceliyaan. Waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadane, bal ka waran filashada daawadayaasha ay qabaan maadaama filimka adiga director ay ka tahay? Wuxuu yidhahda wax weyn iga filnaan, gaar ahaan wuxuu dhahay Salman Khan taageerayaashiisa markasta, wuxuu dhahay waxay kaa filnaa wax saaran ma ahan, waxay rabaan uu ka dhawaajiyay Bhaijaan uu ka wada Salman Khan markasta inuu ekaa true hero ama geesi dhab oo shaashada lagu daawan karo. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa daawadayaasha in badan inay ka heli doonaan filimka markii ay daawadaan qaabka aan Sallu, wuxuu dhahay, screenplay ugu qoray, sheekada u dhignay, agaasinkan u sameynay. Wuxuu dhahay in badan dadaal badanaan baxshay, sheekadan haysanay iyo wuxuu dhahay qaabkan u diyaarinay, qaabkan Salmaan ka dhignay imagekiisa waxaan u ekeysanay star powerka saxda inuu leeyahay, taageerayaashan in badan ay sacbin doonaan, wuxuu ka dhawaajiyay ciidan marka ay daawadaan. Si kooban waxaan dhihi karaa uu ka dhawaajiyay presentationka aan tiyaatar ka sameyn doono waxaan rajeynayaa feedback fiican inaan ka heli doono. Dhinaca kale su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay taageerayaasha Salman Khan ma farxi doonaan ciidan mise way niga jabi doonaan? Wuxuu yidhaahday taasi, wuxuu dhawa arrin ku xiran xugminta daawadayaasha, laakiin waxaan hubaayo ka dhawaajiyi kan waa filimkii ugu horreysay Salman Khan u sameeyo. Asaga xitaa wuxuu dhahay wax aan soo saarna 100% ku qancay iyo tiimka la shaqeeya. Marka wuxuu dhahay marba haddii Sallu uu qanacsan, waxaa rajeynaya taageerayaashiisana in mashruucan ay ku raaxaysan doonaan. Waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadana markasta loo baahan wax laga weydiiyey ninkan Salman Khan kaalin intee le uu ku leeyahay sameynta filimka markay noqoto agaasinka, editingkii, wax kasto. Wuxuu dhahay ku jawaabay Farhad Samji wax kasta Salman Khan wuu ku lug yeeshay ka dhawaajiyay, maxaa u diidayo? Wuxuu dhahay keliya hogaamiyaha filimka ma ahane, waa producerka filimka kaasoo gacanta ku hayay. Wuxuu dhahay saaxiibada qiimo badan Salman Khan waa qof jecel productiga lasoo saaray 100% inay qurux xasanaato. Waxaa iga cajaa'ib geliya amaan ka yaab uu ka dhawaajiyay sida Salman Khan uu department ugu lug leeyahay, haddii noqon wuxuu ka dhawaajiyay dhanka editingka, dhanka dabcan farsamada lala shaqeynaya, dhanka wuxuu dhahay lyricska, laxanka la qoray, dhanka heesaha, dhanka muusigada qaabka loo qaabeynayo, xitaa wuxuu dhahay qaybta DOP ama director of photography waxbuu tala kaa siinaa. Saa darteed wuxuu dhahay tiimka la shaqeynaya waxay la yaabeen sida Sallu ay kaga goonayd mashruucan in laga dhiga mid family ah, 100%na daawadayaasha ka heli karaan, qoysaskan ay ku raaxaysan karaan. Marka Farhad Samji runtuu iska sheegay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu dhahay Salman Khan department dhinac kasta oo filimkan laga sameynay uu ku lug lahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey bal ka waran filimka Tamiilkii asalka ahaan Veeram laga soo qaatay, sidee baa sheekada ugu dul shaqaysan? Wuxuu dhahay filimkayga ma dhihi kari waa remake, sababta wuxuu dhahay sheekan soo qaadanay, adaptationkaas wuxuu dhahay qaab annaga noo gaara ugu dul shaqeynay, experience cusub, wuxuu dhahay set cusubaan diyaarinay, sheekada wuxuu dhahay qaabkay u qornayd qaabkan u bedelnay, dadkii maahan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay waa sax dadkii Veeram daawadeen waa gooni, laakiin waxaan hubaayo ka dhawaajiyay adigoo Veeram daawata markaa daawata Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan inaad ka heli doonto waa aragnimo madax banaan. Sababta wuxuu dhahay birmaska sheekada waa isku egtay, laakiin wuxuu dhahay qaabka actionada u diyaarinay, qaabka Salman Khan heroismka ugu sameynay, dhaqanka oo kala duwan, filimka oo pan India ka dhignay, waxaasoo idil waxay ku ilowsiin doonaan ka dhawaajiyay filimka inuu dabcan Veeram remakegiisa. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal ku aadanay hadda waxaa lagu arkaa director keligii sameyn kara comedy genre ama aflaanta comediga keliya ku soconayo, sidee u aragtaa taasi, dhib ma kugu tahay? Wuxuu dhahay wax dhibaata ma lahan, waxay ku fiicanta ka dhawaa directorka aqoonsi meel inuu ku leeyahay. Anigana wuxuu radan aqoonsi ku yeeshay dadka inaan dabcan farxad gelin karo, sidoo kale ka qosolsiin karo, wax iga fiican ma lahan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay waxaa muhiim ah dadka inaad farxad gelin kartid, sababta wuxuu dhahay waa hadiyad kuu qaas haddii aad samayn kartid. Waxaan qorow ka dhawaajiyey sheekooyin badan oo dabcan serious waan soo qorow ka dhawaajiyey oo fariintooda adag tahay, laakiin wuxuu dhahay inta badan waxaan ammaan ku helay, aqoonsina ku helay dhanka comediga shactiradu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay markasta waxaan haystaa halheeska ama orahadu isiiyo dabcan directorka ruucadaaga David Dhawan aan la shaqayn jiray, sheekooyin ku qori jiray, kaasoo ugu dhahow ka dhawaajiyey gaarigaaga hadduu si degan u socdo, jawi degan ku jiro, goofanihiisa ama fokorkiisa hore lama furo oo lama farfaray motoorka iyo dabcan iyo fiilooyinka iyo marba hadduu gaariga ku fiican yahay. Marka waa xigmad muhiim ah. Wuxuu ka wadaa macnaa haddaad jawi degan ku jirto, meel aqoonsi ku heshay, meel kale laguma badbado ka wadaa, oo uu leeyahay dabcan gaarigaaga hadduu jawi degan ku jiro uu fiican yahay kuu shaqeynayo, ha furin goofana hore gaariga, motoorka iyo fiilooyinka waxyaabahaas iska tataabanin. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo jirto oo annaga xataa barnaamijyo kala duwan kaga hadalna ku aadane.
Hera Pheri 3 ama Hera Pheri 4 adiga maa sameynaysaa, maadaama dadka inta badan ay diidan yihiin inaad mashruucan samaysid? Waana arkuu ka dhawaajiyay baraha bulshada waxyaabaha ka soco dadka inay leeyihiin Farhad Samji loo dhiiban Hera Pheri, laakiin wuxuu dhahayay waxaan la yaabanay dadka yaa weydiiyey su-aasha noocaasi. Xitaa wuxuu dhahay journalistayaasha waa ay weydiiyaan, si simple waxaan kaga jawaabi karaa, ka dhawaaji, ilaa hadda ma jirto dha qof si official intuu ugu imaaday dha Hera Pheri 3 samey ama Hera Pheri 4 samey. Wuxuu dha wadaxaajooda socdo, maalinkii official noqoto wuxuu dadka ka farciyaan, laakiin wuxuu dha arrinkan waxaan u fahmay Farhad Samji naceeb gaar in loo qabo. Sababta wuxuu leeyahay sheekada weli ma dhiibine, maxaa laygu haystaa, ka dhawaajiyey. Akhyaarta qiimaha badan, film sameeyaan waraysigan xiisaha badan oo baxshay socdaalkiisa fanka markii aan firin, ninkan wuxuu soo galay sanadii 2002-dii, wuxuuna kusoo galay dhanka dabcan qoraaga ayuu kusoo galay ama lyrics, laxanka heesahu dabcan qori jiray. 5-tii May sanadii 1974 dhashay, waa 48 jir. Dhankaas wuxuu ku dhashay iyo Bombay. Sidoo kaletana shaqooyinkiisa markii laga soo tago, haatan directorka uu bilaabay laxamiistu ahaan jiray, waa qoraa, sidoo kale singer, waa heesaa, waa actor filimada kasoo muuqda, musicistana wuu yahay. Shaqooyin badan ninkaas ku qabtaa, waa shiiqul kulli. Wuxuu si madax banaan director kaga noqday Housefull 4 oo shactiro badnaayo, super hit Akshay Kumar, Bobby Deol iyo Deshmukh sameeyeen. Bachchan Pandey dabcan sameeyey, inkastoo qaabku agaasime laga helay, laakiin flop ka noqday, iyo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Saddexdan filim si madax banaan ayuu director kaga noqday, laakiin awal asaga iyo walaalkiis Samji ayaa filmada isla sameyn jireen. Sidoo kale tan wuxuu muuqaal marti ku yeeshay filmadii ay kamid yihiin Baaghi 3 iyo Coolie Number 1 oo dabcan sameeyey. Varun Dhawan ayuu muuqaalo kooban ku yeeshay. Haddii aan fiirno saaxiibada qmabada, asiga walaalkiis waxay isla sameeyeen oo dabcan markii lasoo qoray la dhahay waxaa filimkan director ka ahayn Sajid iyo Farhad, filmadii kale Entertainment iyo Housefull 3 Akshay Kumar uu sameeyey. Saa darteed marka ninkan socdaalkiis dhanka directornimada saasay ku xindaaban tahay. Laba film walaalkiisa la sameeyey, saddex film isagoo madax banaan uu sameeyey. Sidoo kale tana mashruuca lagu magacaabo dabcan Popcorn oo laga daawado web serieskana asiga wuxuu ka ahay dabcan director ka ahay. Dhanka writerka markii la dhahna, filimada badan uu qoray waxaa kamid ah film Punjabi oo Singham la dhaho 2019 soo baxay, Baaghi 3 uu qoray, Street Dancer 3 uu qoray, Laxmii Akshay Kumar sameeyey uu qoray. Dhanka dialogue oo writer ka ahay, Coolie Number 1 uu qoray, Sooryavanshi xataa asigaa dialogue qoray, Bhool Bhulaiyaa 2 dialogue qoray, Bachchan Pandey dialogue qoray. Marka inta badan ninkan qaabka uu writerkiisa aad u fiican, xoogaa directornimadiisa waa la, laakiin ninkan who cares, waxaas kalama jecle. Waxaa u muhiima shaqada inuu sii wato, maadaama uu leeyahay dad badan oo kasoo horjeedaan. Haddana waxaa muuqa dabcan ninkan shaqada inuu sii wadan doono, marba haddii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu u noqday film haatan guuleysa rabo. Dhanka xitaa markii aan fiirno music composerka, wuxuu dabcan music u garaacay filimada kamid yahay Housefull 4, filimka lagu magacaabo Bara Sonam oo dabcan Sanjay Dutt sameeyey, iyo Popcorn asiga musicada garaacay. Singer wuxuu ka heesuu ka qaaday dabcan Housefull 4, heesta wuxuu qaaday Voot Song, iyo sidoo kale Laxmina heesuu ka qaaday hees lagu magacaabo Matha Ka Jagrati. Dhinaca kale as lyricist ama laxamiistan wuxuu soo bilaabay 2002-dii Hum Kisi Se Kam Nahin oo dabcan filimkii Sanjay Dutt iyo Amitabh Bachchan iyo Ash iyo sameyn Ajay shactirada badnaayo, wuxuu laxanka heesuhu qoray. Chor Machaye Shor Bobby Deol sameeyo laxanka heesaha qoray. Wuxuu kaloo qoray xitaa filimkii Sunday Ajay Devgan sameeyey, Goat To Cigarette Hota Hai Salman Khan sameeyey, Bol Bachchan iyo Housefull 3 asigaa dabcan lyrics ka lahay. Writerna waa ka sheekeena filmo badan oo qoray, xitaa Golmaal Returns, All the Best, Golmaal 3, Ready, Double Dhamaal, Singham, Housefull 2, Bol Bachchan, Himmatwala. Ninkan laguma gaaro markay noqoto dhanka writerka. Xitaa Chennai Express Rohit Shetty asigaa sheekada u qoray. Haddee noqoto buug iyo qalin u dhiiba ninkan, sheekooyinka siduu u qoraa inaba caadi maahan. Directornimadiis keliya waxaa lagu haystaa waxyaabo aan logic ahayn ayuu sameeyaa oo dabcan maaska ku fiican, laakiin sida kaleeta ninkan ma xumo qaabka ku socdo. Marka aragtidiina ka dhiibta waraysiga uu bixiyey Farhad Samji, sidoo kalena ku kabeena ninkan socdaalkiisa fankii meelaha kala duwan skillska uu leeyahay oo aan si guud u fiirinaynay. Guud ahaana barnaamijkan waraysiga jalaash intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.